Dadkana waxaa la rabaa, ma ogtahay, wax badanaa lasoo maray, wax badan oo dagaalha lasoo maray, in la iscafiyaa la rabaa. Maanta cafisaa bilowday. Dadki anoo qaylaha anu miidiya ku jiraa weliba oo dagaalamaayo. Marka waxaa la rabaa inaan la iscafiyo dadka aan wax iga gaareen amba aan codkayga aan ku gaarsiinan beriga inay si kay cafiyaan rabaa. Aniguna intaan wax bahalka wana iska cafina qafti wax iga sheegtay qafti kaleba. Anigu waxaan ahaa dadkii siinay deganaay oo beriga hore horuu deganaay. Calaa kulli xaal, hadda waa ilahay igu soo celsha. Dadka walaalahoo maqanna waxaan rabaa in Ilaahay qafti kusoo noqon kartana Ilahay kusoo celsho, qaftaan kusoo noqon karayna ood meel kale oo ka khayr badan Ilaahay gelsho oo gacanteeda gelsho. Dadka muslimkaana cafiska maanta bilowdana waxaa la rabaa inuu hirgalo oo gadaal u dhaqaaqo. Dadka muslimka waana soo dhoweyhaa, dadka iscafiskana waa soo dhoweyhaa, inay bilaabatay miro dhashana waa rajayhaa. Dadkuna ha isku calool fayaabaadaan. Siinayna anigu waa horaan u deganayn, haddana waa u jeednaa sarahaas iyo dabaqyadaasaa laga taaga, iyadoon dabaqa ka taaganayn oon qashanka wax kasta deganayn, soo aan horu soo deganayn, waa ku qanacsanayn. Xoogay dadka sibaa un maamulka un waxbaa la kala maray. Calaa kulli xaal, hadda Ilaahay amarkiis waa isku soo dhowaana, waana dhammaatay heshiiskaas. Hala intii qaadan karta inay qaadataan rabaa oy dadka heshiiskaas la qaato, dadkuna uun meel iskula wada dhamaamayaan oo qof kasta beriya imaanaysaa. Marka saasaan qabaa haddii Ilaahay yidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.